War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga Wadajir oo hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa lagu sheegay in la yareeyo ergooyinka dooranaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaha waxa uu sheegay maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilmatay qabsoomid doorasho qof iyo cod ah, waana in loo baahan yahay in la helo ergooyinka wax dooranaya lagana dhigo 101. Waxa uu sidoo kale uu ku baaqay in wadatashi lala sameeyo saamileeda siyaasadda iyo madaxda ka maqan shirka Dhuusamareeb. Wuxuu sidoo kale uu xusay sida doorashada ay u dhici karto waqtigii loogu talagalay, waana in si deg deg ah loo soo magacaabaa xukuumad cusub iyo ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.